Bismillahi raxmaan raxiim. Taariikhda ma u haysano inay tahay muraayad lagu isku eego, waayo qaladaadkii hore kuwii naga horreeyay ay sameeyeen, waqtiyo hore aynu sameynay, sanado hore aynu sameynay ayaa wax lagu qaadanaya. Tusaale oo kale, Libiya markii reer galbeedku NATO-du ay garaacayeen, waxaan ku jiray kuwii mudaharaadka ah ee kasoo horjeeday. Soomaalida waqtigaa aan waraaqaha u dhiidhiibayey, dukaamadooda tegtegayey, meelaha ay maqaaxyahooda lahaa, war mudaharaadeed kasoo qayb gala, waxay igu lahayn waa nin dictator ee hala eriyada, way xoroobaysaa Libiya. Waxaan ku lahaa war saas ma aha, ogaada. Gabadhii Maraykanka ahayd, Ilaahay magaceeda ha duleeye, waxa ay isu diyaar garanaysay markaa waxay ahayd wasiirka arrimaha dibadda. Waxa ay kii madoobaa ayaa isna meesha joogay, madaxweyne ka ahaa. Waxaa loo garaacay Libiya si ay doorashada u hesho. Waa kii ka helay imika kan odaygan waalanay jooga. Oo waxaa lagu dilay 1 milyan oo dhudhow baa lagu dilay Libiya, dad masaakiina oo diinta kula wadaaga oo Afrika kula degan. Laakiin waxaasoo dhan macna inooma samayso innaga, iyagana macna uma samayso. Iyaga waxa weeye qofka wadanka muslimka ee dadkiisa gumaadaan ama ay dagaal ku qaadaan, waxay iyaga u tahay horumar. Reer galbeedka horumar bay u tahay, innagana waa lagu faanaa, waa la aqbalo, waa iyagaa la raaca. Maanta Libiya 2 cisho ka hor Maraykanka iyo Yuhuudda waxay yidhahdeen waa waddan bilaa dada, dad ma jiro, marka waa inaan Falastiinta geyna bay yidhahdeen. Ka sheekay Syria sanadkii hore waxay bilaabatay 2011-kii bay bilaabatay. Sanadkii hore waa kuwii ku guuleystay inay ka takhalusaan Bashiir Al Asad. Soomaalida way wada qaylisay, muslimiintu sunnuhu dictator baa dadkiisa leynayay. Miyaad aragtay dadka ka soo baxay jeelka ee gaajoonaya, godadka ka soo baxay? Sawirka xaga adiga iminka qof kasta Soomaaliya weydiiyo oo waxaa sheegaya, ma xaqiijin kartaa inay Syria tahay? Ma xaqiijin karaan. BBC da, CNN ta, Fox Newska, gaaladu marka ay doonayaan maskaxda kaa gumaystaan si fiican bay kuu yaqaaneen waxaa tahay, waayo adigaa iska dhigay adhig kubadda maalin la saa loo turo, maalin la saa. Dictator ka imanka Syria ay u dhiibeen ee sunnaha ah wuxuu ku jiray argagixisada. Bishii waxaa laga saaray 2 wiig ka hor. Oo ra-iisul wasaaraha waxaa tegtay Jarmalka arrimaha dibadda, ka Faransiiskaa tegay, waayo waxa ay ogyihiin inay ku shaqaysanayaan. Way ka saareen, waxay ku yidhahdeen militariga, dhalka militarigana dhig, suud xidho. Maanta Syria laba qaybood baa loo qaybiyay. Maanta Syria way baaba'day. Habeen kasta, maalin kasta Yuhuudda garaacda, madaafiicdoodii, kaarayaashoodii, ciidamadoodii lacagta la siiyey la furfuray oo horta taangiyadii iyo hubkii oo dhan way ka baabi'iyeen. Saaka shala ugu dambeysay garaacayeen, waxaana yidhaahdeen waxaanu ka jaraynaa Masiixiyiinta iyo kuwa kale Duruushiyiinta iyo Kurdida ayaa laga jaray. Yay kusoo hoos noqotay kii munaafiq ahaa ee ciidanka soo geliyey. Ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu yidhi annagu shaqo kuma lihin. Wiig ka waxaan waa beentiisa. Wiig ka bacdi ayaa la ogaaday 5,000 oo Shiinaha muslimiinta ah iyo 5,000 oo kale oo argagixisaa inay xuduudda kasoo galeen, sirdoonka Turkigu soo geliyey. Yaa loo danaynayaa in Yuhuudda la badbaadiyo, wadanka Falastiin laga qaado, Yuhuudda degtay, sayniska kuwa Zioniska la badbaadiyo. Turkigaa badbaadiyay, lacag baa la siiyey, waxbaa loo markaasuu ma garanaya. Maanta Kurdidii isagii bay ku kaceen. Waxa aan Ilaahay ka baryayaa in Turkigu uu saddex meelood u go'o, Kurdidu ka go'do, muxuu ahaayey, Armeeniyiintu ka go'aan, uu baaba'o Turkigu. Turkigu waxa weeye meesha uhda gaaladu muslimiinta ka burburiyaan. Waa danayste aan garanahayn waxa soo socda, doqon 50 sano siyaasadda ku jiray oon garanahayn waxa soo socda, isagay ku soo noqotay. Yuhuudina waxa ay qaadatay rubuc bay qaadatay bil gudaheed. Ka sheekay wadankii Turki, Syria aan u jeedaa, wuu baaba'ay. Yaa baabiyey? Sunnaa baabiyey, gaalada iyo Yuhuudda ku shaqaysanayso, ama dowladda ku haysa sida Turkiga iyo Imaaraadka iyo Qatar, Iyo Sacuudiga lacagta bixiyey, ama mid Allahu akbar yidhaahdo oo argagixiso ahoo lagu dowlad kale lagu rido, hadhowna garan maayaan. Libiya 2011-kii maanta way baaba'santay. Waxay yidhaahdeen shalay, mataqaanaa, Maraykanka iyo Yuhuud way yidhahdeen waa wadan bilaadada, Falastiiniinta waa wadan bilaa dowlada, waa wadan baaba dowladda yaa baabiyey. Ka sheekee dadkii Ilaahay kuyiriiska dowladday baabiyeen bay imika leeyihiin Liibiyaanku dowlad ma laha, wadan dhul cidlana weeye. Marka Falastiiniyiinta waa inaanu geyno. Shalay kuwii gargaaray waxay Liibiyaanka oo waan ku xoroobina, dictator baan ka xoroobina, maasha Allah, dadkii oo dhan ay carabka u taagayeen. Waar weligiina aaminina Maraykanka. War ciyaalka soo socda, war ciyaalka soo socda ee sunnaha, war awowgiin iyo hooyooyinkiin iyo aabayaashiin iyo ayaashiin waxay noqdeen dad munaafiqiin oo lagu shaqaysta. War wadadooda ha raacina. War wallaahi waa ballanbalaysaa. Liibiya way ballanbansantay ilaa iyo 2001-dii. Markii horena jannaday ku jirtay, caafimaadkoodu bilaash buu ahaa, safarkoodu bilaash buu ahaa, guryahoodu bilaash bay ahaa. Gaalaa ku tiri waa laydin xoreynayaa. Maantana kuwii yidhi waan idin xoreynaynaa, waxaan idinka xoreynaynaa mid idinka ah oo idin haysta, ayaa waxay leeyihiin waddankan cidiba ma lahaba, waanu inaan qaadano. Markay hubkii kaa burburiyeen ee adigu aad raacday. Sheekadan maaha waxay marka bilaabatay Qasa Falastiin. Carabtii waxaa lagu burburiyey Cismaaniyiintii, Ingiriis ku burburiyey iyo Faransiisku. Ay yidhahdeen waxaan idinka xoreynaynaa Cismaaniyiinta Turkiyo idin haysata. Carabtu yay la jireen? Ingiriiska iyo Faransiiska. Markii ay Cismaaniyiintii jabeen, Yuhuuddaa la keenay. War marka dhalinyaro iska jira, taariikhdiina ma taqaaniin. Qasa maanta meesha lagu dagaalamaya Carab baa la dagaalamaysa Ingiriiska iyo xabadda ku ridayeen Cismaaniyiintii ku ridayeen. Waxa weeye 110 iyo 120 sano ka hor. Maantana waa kaa ciyaalkoodii awowga ay u ahaayeen iyo ayadoo ahaayeen bay ku dhacday. Waxa aan hayaa nin Ingiriisa oo basaasiinta Ingiriiska haystay, wuxuu buuggiisa ku raali gelinaya, uu leeyahay Carabta, Libnaaniyiinta iyo Falastiiniyiinta waan idin been baan idiin sheegnay, raali noqo. Isaga uu ka baxsaday Ingiriiska, wuxuu galay Ruushka, Ruushku magangeliyadiisii ilaa maalintuu ka dhimanayay dhowr sideedkii. War Ilaahay wuxuu idinku yidhi waa aaminin Nasaarada iyo Yuhuudda. Liibiyaan idiin sheegay imanka, Falastiin baan idiin sheegay, Siiriyaan idiin sheegay. Ha aaminina.